Shukaansan waxaad dhehaysaa waa soo sharaxa, waa ku rabaa dhehe. War Ayub Kaarli, Shaakir iyo iga xishooda, maxaa iga xishoodaada?
Maya, taas Daahiro, dee adiga baraad ma igu badan tahay marka mahe.
Ya.
Ma igu badan tahay.
War waxaan ku dhahay sida hadda ku wada booso hal ma ee hal raadi walaalkayo.
Daahiro, Garaacna ay u kalifin inaa aniga adiga.
Booso, aniga horta maxaa laga siiya? Aniga maxaa xaafadayga loogu wareegaa? Si caadi u joogi kartaa magaalada. Asno saanaa tahay, waa qurux badan tahay, dhiidhiidhaa dhuudhaa
Inaa stupidtaa ku sheegaa, bastard weyn inaa ku sheegaa. Farax Kaftan intaan la guursanin waan kula soo hadlay, waa xasuustaa soo ma?
Haye.
Waxay tiri shoolada ka fogobay. Adiga taas ka baxday, baabkaas ka baxday, laakiin Farax Kaftana ii diiday, waa ku dhaafay.
Foodin kartaa, laakiin naag qabto saaxiibo ha ii dhowaan.
Farax Kaftana ii diiday, fiiri, Farax Kaftana ii diiday, waa ku dhaafay. Waxaa ii diiday, ii sheeg, maxaa la ii sheeg, qofki kale magaceeda ii sheeg, Nairobi joogtay, maanta soo gashay.
Miyuu joogtay?
Ya.
Magaceeda?
Magaceeda ii sheeg, magaceeda maxaa la adi iyo waxaaba idhigteen, maxaa la idleere adiga aa indha ay shidateen England, England.
England, England, England.
England. Waxaan ku dhaniyo Daahirow, England niyo anaa rabsa. Waxay tiri waa u dhimay, ay tiri Sweden kugu imaana, been baan kaa sheega.
Marka waxaa kala dhacaysaa England jeclaa, magaceeda ma xasuusta.
Aniga Ilaahay ii qoray. Aniga waa kaa baqaa miya adiga?
Marka oo ugaaskiga soo galay, Cali Xuseen soo galay, laa ilaaha illa Aneeriya soo galay. Waa in la istaagaa, ninkaasi waa nin laandheera ah oo kibri, Cali Xuseen.
Marka Daahirow, Ayub Kaarle iyo Shaakir Ciise waa kaa baqaya, laakiin aniga maalin kasta inaa isbaara ii qofka aniga rabo ani baraad ma kaa baqay bro, maxaa kaa qaldan bro? Dibkiiga dhaaf.
Horta English la galay, waxaa magaceeda hilmaamtaba. Nagaa jeclaatay oo ka heshay, magaceeda ma la hilmaami karo.
Qalbiga ay jabtay, qalbiyada ay jabtay, qalbiga ay jabtay, maadaama aniga waa rabay markaas. Qoftan waxaa waa ii sheegay.
Adiga marka su'aal weydiinaya, adiga iyo Ilayada iyo Shaakir Ciise iyo Kaarlo, qofta aniga ugu aragtaan inaan xoogaa isku dhownahay oo rabitaan iyo jecel jecel soo gelayo, micnaha idinka toos ma soo gelaysiin xaafadda? Macnaha idinka waxay idinku baxdaa miya? Meesha ku aragtaa idinku baxdaa?
Maya, dhibka jira ku sheega, adaa wuxuu yahay, adaa waxaa wada adiga ayaa fara
Micnaha gabdhihii Soomaaliyeed oo saas baa loo dambeysay, Ilaahayna ku dhaariyey in la yidhaahdo gabar ma jirto sanadkan.
Aniga
Macnaha ma ka adkaa weysa, Ilaahayna ku dhaariyey gabdhuhu ma jirin.
Mida saaxiibna wuxuu dhahay gabar hooyadeeda duud ku saaran doonaa. Gabar hooyadeeda duud ku saaran doonaa, mida saaxiibna.
Allahu akbar.
Ya.
Anigo hadda aniga waxaan la yaabanahay si kasta gabadhu waa joogay. Fiir, hadda Asma waa iska joogtay, English hore waa joogi jirtay, ee ilaah gabadh sameeyay kuwa kale
Daar Cali.
Waa kaa qaaday, soo dhow. Aan ku arkay gabdhaha aad horta iska joogta, hadda aad tabada nagu qabsanaysa.
Inkastoo Shaakir Ciise Asma
Yumbos. Yumbos waa ku fududaa.
Soo qab aad tabada soo qab.
Aad u gardaran yahay, fiir Shaakir.
Ilaahay, maasha Allah, quruxdayda waa tala, jacaylkayga yimid, maasha Allah, Allah yakhaliik Asma quruxay dandararan ku heesi lahaa inaan ku adeer baby, adeer baby, most welcome.
Yumbos Daar Cali xataa ku roon.
Maya wallahi. Fiiri.
Adoo jaam jaamay.
Maqlaysaa?
Asma ka hor, Asmo.
Siga waa dagaalay dagaalay dagaalay.
Asma, adeer ma joogi jirtay TikTok weligaa? Wax ku haysta ma ogaan jirin. Markii alle kaa arko adeer baby ku dhahay, maxay raggaan rabaa yaacaya? Waagi hore waa joogtay, burbuleen ma jirin. Markii aniga adeer baby ku dhahay oo babynimadii aan caddaystay, Maxaa waay dadkaan ugu mashquulaya? Anaa la yaabanay problemkan ay haysta muxuu yahay?
Daraadaa naag soo dhacday hadda, daraad soo naag soo ma dhicin aawda qoftii.
Ree saddex higli maas, ree saddex higli iyo farlaha geela dhace.
Hadda Asma markay aragto qof daraadta.
Aniga farla baa noqdaa, farlaha geela dhace. Farla iyo reehela geel dhace, aniga farla iyo reehel baa noqday, Maxamed laba ehe.
Maya, maya, daraadaa mid wuxuu dhahaa mataqaanaa, Daahiro, Daahir Calasow isoo qol ku xirno hubaysana qaati bilaa ka taagno hadda soo dhishikee lagu waardiina ayaa naga celinaa u dhaha mogtahay.
Dad badanaa dadka ku dartee.
La yaab leh.
Hadda arrin fiican soo socota.
Dad badanaa dadka ku dartee.
Ani hadda wanaagaan dareemaya mafaad. Wanaaggaan dareemaya wuxuu yahay nin dambe oo caana inuuna qalad geli doonin no uu Daahir nool yahay, kaasaan dareemaya.
Laakiin booski Baarle iyo Amoore waa la buuxiyey, Usmaan buuxiyey markii la jabin waayo.
War ana waxaan la yaabanahay horta Yukaar waa ka adkaa, tartan dhacay waa iska reebay. Shaakir Ciise luuq igu soo qoray, "Brother, anaga competition ma samayn karno, waa kaa haro," ii soo qoray. Adiga hadda waxa ay ku soo bilowday ee ana xaafadahayga u weerarayso waa fahmi la'a.
Yaa ku dhahay competitionka gasho waa maxay?
Maya, maya, Asma waxaa waaye
Competitionka yaa la gashay?
Hambali ii soo qora.
Horta
Horta adeer biibi hambali ii soo qoro.
Maya, maya, Asmaa la weydiiyey.
Muxuu rabay mataqaanaa, Daahir? Muxuu rabay ma garanaysaa?
Aniga waxaan rabaa mataqaana, fiiri.
Gabdhaha dhan inuu rabaa nimanka ka
Horta afar aamus. Aniga afar maadaama ay qurux badan tahay.
Naftiisana uma rabo, naftiisana uma rabo waxna, dadka kalena wax ulama rabo, aa idiin sheegay.
Horta Asma fiiri, hadda daraadoo naag soo dhacaye, ma adiga dee afar saddex maa noqonay adiga maxaa qabta?
Anigaa laiga dhacaya, yaa i haystoo laiga dhacayaa? Cidna cidna wax haysatee, ani cid i haysato ma jirto.
Hadda Hadda
Cid isu kay dagaalaysa meeshaan ma jirto.
Hadda wuxuu ogaastaa Daar Caliso Asma maxaa ugu suurootay, way ugu suuranaysaa ya.
Sug, sug, wuxuu hadlayaa.
Waxaan rabaa gabar qurux badan ii dhasho, gabar ayadoo ka qurux badan inay ii dhasho.
Misxiiska ka dhale, misxiis ka dhale, misxiis.
Xiisaa joogta, xiis.
Haa.
Laba gabdhood ka dhig.
Ee Daahir, adiga saaqad Ilaahay noo qaraado baa naga hor istaagaysa marka waye seerta.
Hadday masiixid gabadh dhasho maxaa u bixineen? Hadday gabadh dhasho magacay u bixineen?
Magaca hadda ogaana, gabadha hadda u bixiso waxaa loo bixinaa gabadhaas.
Okay, magac u bixi.
Xurmo badanaa loo bixinaa, xurmo.
Xurmaa loo bixinaa. Haye, Cali Xuseen, gabadhaas hadday ii dhasho magac u bixi.
Hooyada already xiis la dhahaa.
Maya, magac u bixi, Cali Xuseen.
Wallaahi magaca Haa, waa kaa qaadaa baa
Cali Xuseen.
Laakiin
magacaasaan raadinayo.
Hay, okay, isaga maskaxda IQ la fiirinaa maanta, IQ-gina cabiraya maanta, IQ la cabiraa, sug sug, IQ la cabiraa. Cali Xuseen, gabar hadday ii dhasho xiis maxaa u bixinee? Adeeratee.
Waxaa loo bixinayaa, anigu ne hor dadkii horan ka hara, Daahir mafaad.
Haye.
Magacaas waa ka fikiraya Asmisi waa keenaa.
Amiir Aamin Amiire Jaamac soo.
Asma, haye, maxaa loo bixinaa?
Haddaa aniga
Haye, maxaa loo bixinaa, Asma, sheeg.
Gabadhaas haddaa isguursataan, Ilaahay calaf isku kaaya daro. Ani ahaanteeda waxaan oran lahaa cibaadaha loo bixiyo.
Okay, hadday wiil dhashay maxaa loo bixinaa, Yubos? Hadday wiil dhashay maxaa loo bixinaa, Yubos?
Waan idin salaamay, boqorkii Irir Samaale, Asmaa Cali.
Waa kaa qaadnay Amiin ku jiro maanta, IQ la fiirinaa, IQ la fiirinaa.
Dhegeystay, dhegeystay, Daahiro, waa way wada hinaasa, maxaa qaldan? Hinaasa.com.
Yaa u bixinay?
Shiira loo bixinaa.
Maxaa
Sug, sug. Haddaba waxbaa idin sheegay, dhegeysta.
Haye.
Hadday gabadhaasi gabar dhasho, Manaal baa loo bixinayaa. Hadday wiil dhashona, Culey baa loo bixinayaa, Culey.
Culey.
Waxaan sheegay.
Manaal laba magac fiican, Manaal.
Wow, maasha Allah. Oo kaalay.
Hadda gabdhan oo
Daahiro, commentigaad ka dhex aragtay, commentiga laga soo qoray miyaa mise meel buu kugu qornaa?
Wallaahi maaha, wallaahi xalay madaxii ku jirta xalay. Hadday gabar dhasho, Manaal baa loo bixinaya.
Horta Daahiro inankii muxuu ahaa?
Hadday wiil dhasho, Cunay baa loo bixinaya. Okay, su-aasha labaad inaad ku dhacdo in kala fiirinaya. Su-aasha labaad inaad ku dhacdo iyo in kala fiirinaya. Hadday Asmo gabar ii dhasho, maxaa u bixinaya? Inaad ku dhacdo in kala fiirinaya.
Asma gabar mama ku dhalaysa, adi maxaa qaldan, bro?
Adiga soco.
Inaan ku xalaalay waa diidan, waa diidan, ani dagaal ku jiraan.
Abaya, Adiga dhegeyso.
Xaqa u
Okay, Amiira magac u bixi, Amiira magac u bixi.
Aniga dagaal ka dhigaa.
Yaa hadday ma gabadh dhasho, ilwaad baa loo
Idris Baba soo qabo, Idris Baba soo qabo.
Maya, ha gelin, ha gelin, maya, maya, kiiska firi Amiira Jaamac.
Wallaahi qof kamida commentiga dadka jooga, dhegeyso, dhegeyso, markaa idin weydiiyo horena qof baa Manaal soo qortay, haddana magaca loo bixinaya haddii Asma gabadhi dhasho qof baa soo qortay. Dad khatar ahaa jira maskaxdooda shaqaynaysa.
Ifan hadday gabar dhasho.
Commentiga baare, commentiga lagu noqonaya.
Hadday gabadh dhasho, Xiis baa loo bixinaya, Xiis, Xiis, Xiis.
Xiis,
Mise Xiis baa loo bixinaya gabadhaas.
Wiil hadday dhashana, Cawaale.
Hadday wiil dhasho, sug, sug, sug. Hadday wiil dhasho, maxaa loo bixinaya mataqaanin?
Cawaale.
Hadday wiil dhasho, maxaa loo bixinaya mataqaanin? Shaakir baa loo bixinaya, Shaakir.
Shaakir, Allah Allah, Daahiro wale iyo bilo waa jamal baa meesha socda.
Macnaha war waxaa taasirtiraani.
Allah, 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 Allah.
Labada Laba mudda Shaakirna maadaama uu ahaa nin musharax oo musharaxi uu shilka uu yahay, waxa weeye waxa la sameeyaa.
Bay ahayd.
Horta kaalay Daahirow, Shaakir ma shilinkaa reebay arrin? Hor maalin baan ogaa horta meesha aad ku tartanteen halkii qolkii
Shaakir, Shaakir jeebkaa xiiray, Shaakir, Shaakir jeebkaa xiiray, reer Sheekh Saaro.
Ma musharaxii shilku reebay Shiino Culay buu noqday miyaa?
Shaakir jeebkaa xiiray.
Musharax shilinka reebo waay. Iyo midda kale, dhiiqo kale Daahir Cali soo dhiiqan.
Ayuu gaalada foolxumaa reebtay, ayuu gaala foolxumaa reebtay.
Maya, Daahir Cali soo waa Shaakir Ciise dhiiqan geliyey, sababtoo ah meegaa inta loo qabtay oo wuxuu caayay saacada caayay maad wuuna ka Waxaa baa ii sheegay saasuu dhiiqo.
Horta sheeka iga haya. Waagi aan joogo, dhegeyso, dhegeyso, horta waagi aan joogo barafka oo aan joogo oo Yurub, nin foolxumaa ku malay jiray, soo Suudaan su malay jiray. So sideedaba nin cad oo qurux badan oo waxaan ahaa wiil yaroo halisaaba oo hansab ah. So waxaan u baahnaa kaliya liinta, liin macaanta Xamar iyo babayga u baahnaaba. Markaan Xamar imid, gabdhihii oo dhan waxay leeyihin salaan ay salaami jirin, ilka jacayl u salaam, indho jacayl u salaamayeen gabdhihii. Waa la yaabay. Haa, adeer beebi, Abdi xabiibi, see tahay? Ya salaantii ay u baahataba.
Adkaas.
Oh dear.
So ma ogeyn nin qurux badan baan ahaa, nin fool baa ismalay jiray.
Iyo Shaakiro, ma waxay gabdhihii oo dhan waxay dib baan kaa soo jeclaaday baa kuu shidan miyaa heesta?
Daahiro, waxaa la dhahaa nina Shaatiga waay.
Haa, dib baan kaa soo jeclaaday.
Idris Beber xabadiyo leeyahay, adigana waxaa rabtaa inaad saddexaysto afar istaarta, xaq miyaa taas?
Idris Bebe wuxuu yidhi naagihii garoobada isku haystaa buu yidhi, naagaha garoobada markii lasoo furuu yidhi jidadkaaba loo taagan yahay kulahaa, niman baaba dhafaa, aawo gabdhihii yaryaraa kulahaa, gabdhihii yaraa inuu guursado waaye.
Xaguu ku arkay weligii gabar xaguu ku arkay jiray? Waxaan gabar weligiis socotan.
Wuxuu yidhi gabdhihii cid fiirinaysa male, garoobada un baa la
Daahir Calasow, waan salaamayaa lejanka dhalay, ninka caruuska ah, goodka abtiyaasha aadan ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Xaafadda waa la joogaa, xaafadda waa la joogaa, dhaqan haygelin, amniga ma sugna. Weligaa qof kula joogaa Xaman, weligaa qof kula joogaa Xaman.
Aad iyo aad.
Meesha waa lagula saaran yahay bilaali.
Afka inaan isku xira baa noqon.
Aad loogu celcelin arooska iyo waxaas, aad loogu celcelin, dad baa masiiraysa.
Wallahi Shiina Cule been baa laga sheegay, ilaa Daahir baa qarsoona. Yaa war, ilaa Shiina qalad baa lagu haystay.
Laga bartaa laga badiyey waaye, laga bartaa laga
Maxaa dhaa mataqaanaa? Dabku Daahir Cali soo shida waa lagu kala tegaa dhaano. 2 maalin kadibna ciyaartoyga dhan waa la wareegaba.
Nin dadkii inta gacmaha ka jijibiyey, bisooladna gadaal soo gashtay, gabarna
Horta
Wala Burhaan, Burhaan waa ku salaama bro.
dhinaciisa socoto markaan arkay, gacmaha madaxa saartay.
Horta wallaahi saamaynta marka laysu eego labadii abtiyo, Jabiyey.
Labada abti baby.
Ah, labada
Abti waxaa yimid, abtida shiikiisa iyo bastooladiisa wataa soo baxay.
Abti waxaa soo baxay dadka inta gacmaha ka jibiyey
Abti baaskooladiisa gadaal ku wataa, abti baaskooladiisa.
Abti xoog xoog wax kusoo qaadanaa, soo dhacda, nuu soo dhacay ninkaan dee, ninkii soo tumay xoog soo dhacay. Marka farxad hubaysi waa ninkan, waa in maxkamad heeg la saaraa.
Wallahi burcad xuleysan waa weli.
Daahirow, hadda rag badan baa shalay markay
Wallaahi bilaa jacayl dhaxalgala wax laama la waa gabadhaada ku jecel wax ka fiican ma jirto adduunyada.
Hadda Daahirow, hadda soo ma ogid wax badan oo wanaagsan inaad samaysay oo rag badan oo hadda waxaa jiray iyaga iyo dumarkooda qaati billah kala taagnaa, hadda gabdhihii xareystay oo dhahay alleeka alla Daahir baa banaanka taagan.
Inta soo mara.
Daahir wax fiican buu hayaa.
Soo mara aldhaamiya.
Wallahi hadda idin kabtaa waqti fiiri, wallahi magaca Ilaahay maanta inaan kabtamayn. Gabadha aan arkay oo laga sheekeyn jiray oo la sheekaysan jiray oo hadda aan life ku arkay ee la yidhaahdo Xiis ninahay dhaqan waay gabadha, wallahi naag dhaqanin. Gabadha iminka arkay aan life u arkay nin dhaqan waaye, wallahi naag dhaqamay.
Maya, qoftaa qof boqorada weeyaan, waa gabadh aad u qurux badan.
Aad iyo aad.
Qurux iyo matara cidabta kaga daran malaha, balud malaha, isqorod malaha, isqaqaawid malaha, waa naag waa naag jiri wey.
Horta Daahiro inaad
Ragga wax cuno cuni maya aniga.
Aniga
Waa inay ragga wax cunaan bay jiraan, aniga cuni mayo.
Inaa mala yaabo.
Waraysigeedaan anigu ka arkay inayna balwada wax balwada lahayn, yani gabadh wax iska yar barbaratayna tahay, maasha Allah.
War gabadhan goorma ay ugu dambaysa gabadh tidhaahdo markay ragga wax cunaan hooyadii ma ogola, ragga markay wax cunaan ayaan cunayaa, ragga horta markay wax cunaan.
Allah.
Waa waqti hore, hadda waa la kala boobaayo.
Dee Daahir inuu jecel gala waa codag tahay hadalladaada.
Daahir jeceelaa kale.
Ma aragti, ma aragti, haa.
Daahir waa lagu jiraa, wallahi wallahi.
Daahir waa la
Wallahi.
Maxay ahayd?
Waa la kala baxayaa. Ee ninkii Cali Xuseen wuxuu soo jeediyuu dhahay haddaad niyo afar xaasad noqoto sheekada xaraaradana go'ayso, marka wuxuu boos banayn.
Haye.
Labada gabdhood wuxuu yidhi adoo adiga Hawiye oo Ir Samaalaha kama maarmo, labadaa waa jeclahay. Mid wuxuu yidhi mid nasiibka saaxiido taasa wuxuu yidhi aad ku raacayso, ma fahamto? Booska saddex afraadna wuxuu lagu bootaynayaa. Ninkii Darwiish halgamay kaga sheekeen, Darwiish halgamay aaltamooday markuu masiixi isagu arkay ninka maseed nafta ka dhacday, habeenka dhufariin buu soo qoraa. Soo qoraa. Ya? Meerka ma dhacay oo isagu weydiinaya.
Darwiish maxaa Darwiish halgamuu ka xarooda arrintaas? Aawo islaantii marka wax soo qorqora islaantii meeday?
Xabse kuwiina iga soo qorta adeer beebi ya ninkii qarax wuu qarxaba, anaa la fadhiyay, waxay kuu soo qoraysa loof loof kuu soo diraysa maxay ahayd? Wuuba qarxaba ninkii Darwiish ahaa. War Darwiish oo adiga xagan guuriyaa, Darwiish horta hawshaas ku dhamaatay.
Ya Ilaahay ya. Darwiish waa u xiiseeyaa maalmaha maarag.
Ayaa soo yaacay, utuur utuur, waxba ku gaasugina, utuur batarkii askari.
Yaa fahmi Daahir oo gardaro caadi ah wada meeshaan inaadan ka bixin waa ogtaa. Annaga suuq xer caadi maan ugu samaynaya su-aalaa qabaa. Magaalada inaadan ka bixin waa ognihi, maxaa suuq xer noogu samaynaysaa Daahir oo Ilaahay baa ka baqay.
Baxayaa, waa ka baxayaa, ballan waayo.
Annagana suuq looma haayo, wiilashina kulli wuu naga buuxiyey.
Waa sidaas, waa fahamsan.
Soo laabanaa idink saasoo ka wadaano.
Aniga maanta waxaan ballan qaadaya codayntaas dhacdo inaan tixgeliyo, ma fahantay?
Haye.
Marka codayntaas waxay dadka ka yar labada gabdhood tee jecel yihiin ogaa rabaa, labada gabdhood tee aniga aan ii dooqdee, bal maadaama aan hogaamiyihii ahaa Baqlaysa Group ahay, bal hogaamiyaha maanta codka aqlabiyadda ha lagu codeeyo, hala yidhaahdo gabadhaas Dairow waa kugu ognahay.
Horyaa Daahiro, gabdhaha, horyaa Daahiro, gabdhaha nuuda, horyaa.
War Darwiish halgama waa kana, war Darwiish waa kooxiisa.
Bardaruush.
Gabadha Daahir haa gabadh fiican waa Daahir wuu yaqaanaa gabdhaha fiican lama saaxiibo.
Daahiro, Daahiro, sidii aad Mrs Xiis kugu arkay waad ogtahay dagaal baa naga dhexeeya ee gabdhaha.
Ninkaa burcadnimo bilaabay, laakiin ani midaan leeyahay banaan ku sheega Daahiro.
Habeenkaa idhahdo gabadha habeenkaa idhahdo gabadha naag shakeen mid aan 20-ka mid
Asbada waxay dhahdaa idhahaysa nin naag la socda iyo qaba iyo waxaas anigana ma arki karin leeda, haddana waa ku qanacsantaa. Maxaa isu bedelay? Sixroole baa ta ii sheeg.
Ceed maaha.
Ninkii wadaadka ahaa huu wacaa, ogtaha uu gabdhaha u wacaaye. Kaasaa kii muxuu ahaa wax ku rushay.
Yo
Sheekh Sheekh.
Daahir, Xabse Kuwiin baa waxay tiri, mataqaanaa Xabse Kuwiin, ninka Daahir laskuma hadleyn karo. Maalintii dhawadaa la joogay, maogta?
Hay.
Maxaa dhacay baa ku yidhi. Xabse igu yidhi hadda adoo saa u taagan mid kaloo arkay sure tan tamaan hadda meherinaya saa mar iyar kabacdi anoo daawanaya mid kala soo
Runteed waaye, runteed waaye.
Daahir dooqaa kaa halaabay gabdhihii oo dhannan iyo dagaal baa hadda.
Daahir wuu wareeray. Daahir dooqaa ka wareera, dooqaa ka wareera.
Aniga marka Darwiish halgan maa noqon, Darwiish waxaa ku ogaa shaqadaas.
Darwiish hadda way toosta xaaladda hal.
War ani waan ka xarooday Daahir, oo ogtahay.
Sug, Xabda Kuwiina wacayaa, sug, Xabda Kuwiina wacayaa ku jirta.
Wa
Xabda Kuwiin anaga way shaqanaysaa.
Waa iminka Xabse
Kuwiinaaga badyaha.
Daahir dambe layguma maqlaya igu jiraan. Hadday taleefon kaa qabatay Xabse Kuwiina, dib wallahi u salaami maayo. Waxay igu Daahir dambe layguma maqlay. Habeen dhaweed bay qalbada jebisay.
Haye.
Mrs Xiis maxaa meesha keenay?
Ku jibinaysaa laakiinse Darwiisho.
Ma aha Mrs Xiis, anagoo sheego ku jirno oo hawshiisii dhammeenay baan waxaa aragnay ninkiiyo Mrs Xiis gacanta haysta. Aniga Xabse Kuwiin madaxaa waan xanuunay.
Ka waca tareenka, ka waca qadka soo gal ku dheh.
Saa ku jirana.
Inay halka ka cadayso mowqifka kusinaya.
Koolka kawa caadiga waa Daahiro, bar soo gal ku dhacar.